Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagoo fiicanahay, alxamdulilah. Waa idin salaamaynaa meel kasta aad joogtaan. Halkan alaabta ma garanaysaan? Alaabta waa dhuuxa geela Africa weeyaan, ma fahmaysaa? Geela Africa dhuuxiisa weeyaan. Dhuuxa geelaa laga shubay, lafaha geelaa laga miiray. Yacni waa dhuuxa lafaha oo laga saaray isagoo qaydhiin, lama shiilin. Anaa shiilaya insha Allah. Waa kaasaa talaagada xagga sare la geliyey. Xalay baa soo iibsaday, waxaan kasoo iibiyey suuqa Soomaalida, ma garatay? Suuqa Soomaalidaan kasoo iibsaday. Marka hilibkii geela iyo dhuuxii geelaan soo wada iibiyey insha Allah. Saas ula socda, waa soo shiilayaa. Waxaan ku shiilayaana waa idin tusayaa. Iyo raalliga ahada, alaabtana soo diyaarsan. Waxaan ku shiilayaa basasha, xabadda basasha iyo toontaasaan ku shiilayaa. Waa kaasa. Hadhow markaan soo shiilo waad arki doontiin suu soo noqday insha Allah. Waa dhuuxi geela. Kusoo dhawaada Naawil Cooking, dhuuxa geela, cuntada macaan, maasha Allah, cuntada healthyga, healthy food. Saana soo baxay asxaabey, waa kan, maasha Allah. Saasoo kala dhacdhacaya. Dabka waan ka gaabiyey. Waxaan waa isagoo sii dhammaanaya weeyaan. Toontii mar horaan ku daray. Waxaan ku darayaa insha Allah basasha. Waa lasoo shaandhaynayaa, marka laga soo qaadaa laydin tusaya. Wataa basashiina, bismillah. Waa la shaandhaynayaa. Xabad basala iyo dhowr xabo toonaan ku riday. Waa kaasaa. La socod wanaagsan. Dhuuxa geela sida loo shiilo, maasha Allah. Ilaah waa dawo badana, waa dawaa'i weeyaan, waa fresh weeyaan, ma garanaysaa? Wakaas dhuuxii weli wuu sii kala dhacdhacaya, muu kala dhicdhicin. Dabka ma dheereen, waa gaabiyey. Hadhow waa la maaragtay, waa la miirayaa ama waa la shaandhaynayaa. Wakaas dhuuxiyo saas camal, ma fahamtay? La socod wanaagsan insha Allah. Waxaanu qashina hadhow waa la reebayaa. Wax fiican buu soo baxayaa, kaale arag buu soo baxayaa. Caruurta la siinayaa, cuntada loogu darayaa, adigaaga waalidkaabaa cunaya, maasha Allah. Shaaha biriiska baa lagu cabaa, Soomaalidu ay ku cabaan, cuntada lagu darsadaa. Wow, waxaa la wixii maskaxdaada fitamiin ka maqanaa iyo lafa xanuunka, dawaakaas dawadiisii, ma garatay? Waxaas waxa weeyaan dhuuxii oo kala dhacdhacaya oo weli dhimanin weeyaan, weli muu shiilin, ma fahamtay? Si u gariraya, maaragta? Warkaas ah. La socod wanaagsan. Hadhow markaan soo dhameeyo baad arki doontiin suu soo baxo macal. Markaan hadda waad aragtaa oo reeri, markii hore waa idin tusa. Marka labaad insha Allah markaan soo shaandheeyo idin tusayaa. Wuxuuba quruxay soo baxaan. Saana soo baxay, waa lasoo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Subagna galalacluu noqday kaasaa, maaragta? Maasha Allah. Kiilo ahaa aniga markii la miisay subaga. Hadda kiilo wuu yahay ama wax yarba ka dhiman, laakiin kiilo aniga iga iibiyeen markii aan maaragtay dukaanka yaalay. Waa soo shaandheeyey. Wakaa, maasha Allah, biyaha cada quruxda badan buu noqday. Wixii qashin laga soo fiiqayna waa laidin tusayaa. Waxaana laga soo shaandheeyey, waxaase laga soo bixiyey, maaragta, basashii iyo lafihii iyo wixii o dhan waa kuwaas. Markaasaanu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. De waa kaasa. Soo like gareeya, comment kasoo bixiya insha Allah. Dhuuxa freshka ee geelayna laga soo lisay, lafahayna geelayna laga soo saaray. De waa kaasa. Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed. Laxooxda ku darsada, halkaasa laydinka dhiibayaaye, ama canjeerada ku darso, roodhida iska marso. De waa kaasaa. Shaaha ku caba. Lafa xanuunka, madax xanuunka, waxaan ku yidhi stresska, waxaasoo dhan daw ka yahay, ma ujeeda? Waa kaasa. Aad baa idiin salaamaya Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Haddaad nala joogtay noo like garee, haddii kalena subscribe-ka nagu caawi insha Allah. Meel kasta aad joogtaan, Soomaali Maxamed waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.